Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal maanta iyo wararka ugu weyn ciyaaraha la ciyaari doono caawa ayaanu eegi doonaa, iyo kuwii xalay la ciyaarayo min Madrid iyo weliba nimankii kale Blow oo iyaguna xalay Tottenham ay wajaheen. Si lamida waxaanu eegi doonaa isku aadkii Copa America iyo qodobo kale oo kala iibsiga ku saabsan oo kooxaha waaweyn aad idinku taageertaan ama aad idinku jeceshihiin ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Bal haddii aan ku horeeyo cayaaraha caawa la ciyaarayo koobka FA Cupka, waxaa ciyaari doona caawa Manchester United iyo Arsenal oo la kulan shubba caawa jira. Shub ku tasho buluketa wax kaa tarayn. Manchester waxay u baahan tahay sanadka madax dejis, halkoo koobay madaxa ku degsatay u baahan tahay, yacni xilli ciyaareedka inuu kugu dhammaado adoonan wax koob qaadin iyo inaad halkooxa baxata. Ilaahay FA Cup ha ka dhige cimaamad waa laga yeeli karaa inaad xataa halkoo koob qaado, waa waxa yacni lagu cimaamadan karo. Laakiin inaad tidhahdo koob la-aan baan baxaya xilli ciyaareedku dhanba ee intaas koob loo tartamay, waa wax maradhaca, waanana waxaan lagugu cimaamadi karin. Marka labada kooxood ee caawa ciyaaraya, kolba Premier League sanadkan shaqo kuma lahan. Champions League warkiisi waa weyn yahay. Europa League Arsenal waa iska roorool, laakiin wallahi balaayana meesha waa Europa League baryahan waa lasoo galay. Maxaa kale, League Cup kuma wada jiraan labadoodu. Marka FA Cup-kan waa lagu wada dagaalayaa. Marka Arsenal iyo United caawa garoonka Arsenal baana lagu ciyaaraya. Waxaanu ciyaartu soo geli doontaa saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo iyo 55 daqiiqo, yacni 11-ka habeennimo oo 5 daqiiqo laba ciyaartu soo geli doontaa. Marka waana ciyaar aad iyo aad u adagoo Arsenal iyo marka lagu yihahdo Manchester baa ciyaara, waa laba dhinac oo dab iyo baasiin isku ah. Weliba waa laba dhinac oo reera war, waa reera warna waa yihiin iyo reera faanna waa yihiin labadu dhinacba. Marka kii laga badiyo oo beriyo sabti adduunka intee laga maraa, marka ma laga meel laga mara ma laha. Marka labadu dhinac ee caawa ciyaaraya, taageerayaashooda Soomaalida waxa weeyaan caagag biyay wataan, jiirgaamo biyaa dusha u saaran. Soo waad arki jirtay berigii mataqaana in ceelku biyaha laga soo rari jiray, inta badan dumarkeena biyuhu soo rartee, yacni dusha ku soo qaatee. Ayagu reer Arsenal iyo reer Manchester United ba waa laba dhinac oo war badan oo yacni faan badan. Haddii mar ay kaa badiyaan, ciilma ku dhino beri magaaladana isaga baxwo, beeraha u hooyo ama duurkaaga iska gal ama habarta lo'da u raac ama habarta ha yaabtabee dukaanka u fariisaaba tirahdee, "Waryahay, cunugu saaki shaqa diyaar u ahaaba," ha dhahdee, adu dhuumashaad ku jirtaaye. Bal waa laba dhinacoo caagag biyo wata, hadday oomaan biyo intay siiyaanay sii daldaldamayaan. Marka wallahi ninkii caawa laga badiyaa beri sabtiya kolba foolguriyan u qoraya anigu, inkastoo shaqada sabtidu ay inta badan tahay. Sabti waa maalin, ma ogtahay, Soomaalidu aad shaqa ay ugu diyaar garowdo. Haddana waxaan malaynayaa maalinta beriya in war dartii aadba mataqaanaa guriga ugu soo bixi kari weydo. Yacni marka lagaa badiyo fool guriyaa jirto, waa maalmo yar baad guriga ku jiraysaa, markay saameynta ciyaartu dhamaatana waad soo baxaysaa. Haddaba Bellerin baa Arsenal ka dhaawacan oo waqti dheer maqnaanaya. Mkhitaryan ayaanu ka hor imaan karin kooxdiisii hore, weli waa dhaawacan yahay. Solskjaer ayaa Sanchez caawa safi karaya, Rooq iyo falaaniinta ma joogaan. Arsenal ayaa badisay labadii jeer hore ay gurigooda kula ciyaareen FA Cup-ka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weliba kulankan siduu u adag yahay, roosaha ugu badan baa lagu bixiyey. Shan ka mid a sideedii kulan u dambeeyey FA Cup-ka ay labadan koox ciyaareen, roose waxaa lagu bixiyey shan red card baa lagu bixiyo. Waa kulan dagaal kulankanu, waana kulan aad u adag. Shub weeyaan caawa kulankanu. Weliba Arsenal ay nimanka la yidhaahdo ayaa iyagu mar walba oo ay waa saddexdii jeer Arsenal oo hore ay FA Cup-ka ugu reebeen nimanka Manchester United, Arsenal waxay ahayd kooxdii ka qaadaysa koobku. Waxay qaadeen 2002-dii, 2004-tii iyo weliba 2014-tii. Marka Gunners waa qaadi jirtay koobkan mar walba oo ay knockout ku reebaan. Saddexdii jeer hore knockout ugu reebaan kuwa kanu Manchester United. Weliba waxaad ogaataa Manchester United baryahan warkeedu ina waa waaweynaaday oo waa kacsan yihiin. Toddoba ciyaarood ayay badiyeen intuu kooxdan Solskjaer maamulayo, 19 gool bay dhaliyeen, afar gool unba, afar gool bis baa un laga dhaliyay. Baryahan waa kacsan yihiin kuwa kanu, cimaamad kutuur bay noqdeen baryahanu. Wale waraa jiri doono, bal wiishka hayeero caawa waa ciyaar aad iyo aad u adag. Bal ciyaarihii la ciyaarayna FA Cup-ka haddii kuwa kaaba uu ahaayo, Chelsea iyo Tottenham baa xalay ciyaarayo. Chelsea ayaana finalka kula biirtay kooxda kubadda cagta ee City. Wallahi City kolba xalay doorashay ku kala jireen, arma Tottenham baa noo fiican. Markay hororada ciyaartu gaartay, armi Tottenham noo fiican tahay, ar Tottenham ma fiicna, Kane iyo balaayo iyo Sonia soo noqonaya Daali.
Warbay Chelsea noo roon tahay baa ka dhacday xalay, iyo waa la wada mursanaa. City waxay islahayn City inuu koobkan bay rabaan, wallahi Zarin inuu koobkaas xalay yimaaday. Man City ay warka ma sahlana markan bilow maalin dhaweyd bay dhagaxeeda kusoo garaacday oo Chelsea ayaa soo baxday xalay. Ninka la yiraahdo Kante ayaa darbad xoogan ka dhaliya gool banaanka daqiiqada 7aad ee ciyaarta, 27 daqiiqo markay ciyaartu maraysay. Oo ninkan waa qatar, baryahan darbooyinka uu banaanka ka bambaynaya ka tuuraya, bum ka siinayayo. Hazard ayaa isla qaybtii hore goolka labaad dhaliyo. Tottenhamna waa la kala tuuraba, ciyaartoy badan maan u joogin ayagu. Llorente ayaa daqiiqadii 50aad ciyaartu ka dhigay gool 2 gool iyo gool. Kadibna marka 2-1 ay ku dhamaatay, rigoorayaal la isla gaaray, Tottenham waa laga badiyey oo rigoorayaashan waa looga adkaaday, 4 gool iyo 2 rigoorayaal baa lagu adkaadayo. City bayna la ciyaarayaan finalka nimanka la yiraahdo Chelsea. Walla ciyaar baa meeshaas taala. Guardiola oo sanadku Premier League yaah niman ay ku haystaan madax dejis u baahan yahay. Sarrina madax dejis ma ahane, madax dejisyaalo u baahan yahay. Suu sikreetka isaga daba dhuuqay sanad ciyaareedka kan u calaalinayay, madax xanuunkiisa waa baxaya. Marka wuxuu u baahan yahay Sarri madax dejis weyn buu u baahan yahay Sarri. Chelsea aad bay u dabaaldegeen ka war xalay ya ma waa Londones waa saa u dabaaldegayaan mooyaane. Hadda nimankii kale League Cup iyagoona hal mar xataa farxin bay tageen, ya finalkaba iyagoon loo dabaaldegin bay finalku gaareen City. Laakiin kuwa kun xalay dabaaldeg bay sameeyeen markuu Luis rigoorada ugu dambeeyay dhaliyay. Waxaan u fahmay in ay Tottenham oo ay London leeyihiin ay reebeen inay wax weyn tahay. Halka Real Madrid iyana waxay xalay badisay ciyaarteedii ka tirsaneed Copa del Rey wareegga sideedda, waxaanay garaaceen kooxda Barcelona ay isla Cataloniga ka dhisan yihiin ee Giron. Real 4-2 bay ku garaaceen kuwa kanoo Lozano oo ka tirsan kooxda Giron ba intuu goolku bilaabay buu Vasquez bareejeeyey. Ramos ayaa dhaliyay darbad Jozaza ama rigoore, waliba nooca loo yaqaano Panenka. Markay rigoore tagto oo yaa ka fiican Sergio Ramos? Hadday rigoore rigoore gaarto, waxay saaka wargeysyadu leeyihiin markay rigoore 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 turis ay noqoto, cid ka fiican ma laha ninka Ramos yiraahdo. Panenka ayuu xalay ku dhaliyay oo alaabtaya inta gool hayuu loo ordo jag loo siiyo dhexdu ka dhalataa. Alla Ramos wax kale weeyaan. Kadib waa laga bareejiyey goolka ayuu 2-2 bay ciyaartu noqotay. Ramos baa saddexeeyey mar kale, Benzema baa afareeyey. Maalin laweyd 100 gool buu kor u dhaafay, ilaa hadda waa sii socdaayo, waa ninka saddexaad ee difaac goolasha ugu badan ka dhaliyey kubadda cagta Yurub. War ninkan waa wax kale. Ma Ramos arkan ucmaan wax warka wax kama qaban karti, iska dhaafa. Haddaanu ahayn difaaca ugu fiican waqtigan kubadda cagtu, wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiicnaa kamaldaarigu soo maray. Ramosa kabtiis waa idinka weyn tahay, ninka halaan gool fardhinaya ma weeryahan baa ninku kan waa ku tuuray cimaamadda anigu. Marka Madrid 4-2 bay ku garaacday. Marka ninkoo jabkiisu ninkoo farxadiisa waa Barcelona jabkii kusoo dhacay, Real Madrid farxadeeda waa ninkoo wareerkiisane ninkoo qosulkiisa waaye. Ha Barcelona dheedheelay haysaa iyo Messi aan kasoo tagayna dhagaha lagu dhuftay. Real sanadkan waxay dareemaysaa is leedahay warniyo arladu arladii horumaano Jamliigu sidii hore muu fududa, warniyo amaadkan xataa ku cimaamadataan is leeyihiin. Laakiin Barca ciyaar ciyaar bay haysaayo, waxaa la leeyahay qiimo weyn ma siinayaan baa layidhi sanadkan Barcelona koobka Del Rey. Marka Barcelona iyadu xataa waxay is leedahay dhagaweynaad qaadaysan sanadkan iyo La Ligaad say is leeyihiin. Armala joogo inta Champions League loo isu dhiganayo, waxaan malaynayaa iyaa in isaguna la waayo Del Reygu. Waxaa leeyahay Barcelona niyad umaba hayaanba sanadkanoo waxay awoodooda isugu geynayaan koobka kan ee Champions League iyo horyaalku. Marka Valverde iyo kooxdiisa waxa u muuqataa baa layidhi inaanu muhiimad gooniyan siinin koobka kanu Del Rey. Okayba waan arki doonaa, bal waaya iska sii wada unba yaa shaqa ma rabtiinay sanadka kanu. Real waa kaay wax kale xalay, Barcelona marada laga riday toddobaadka kanu. Madrid Vinicius Junior ayaa ah ninka ugu caawinta badan cayaaraha kan Copa del Rey, wuxuuna caawiyay shan gool xilli ciyaareedka kanu. Halka Sergio Ramos toddobadii rigoore xilli ciyaareedkan uu wada qaatay dhammaan uu wada dhaliyay. Taas waxay ku tusinaysaa inaanba Ronaldo loo baahnayn oo Ramos uu yahay rigoore tuuraha ugu khatarta badanba. Ninka kan waa khatar, toddobadii rigoore uu qaatayba waa wada dhaliyay Sergio. Marka uu gool dhaliyana Hazard oo Bridge lagu ciyaarayo, 46 ciyaarood oo Hazard uu gool ku dhaliyay Bridge tartamadoo dhan, marna Chelsea guuldarmanu soo gaarin. Waana markii sideedaad oo xalay Chelsea gaareen finalka Liga Cupka. Waxay qayb ka yihiin kooxaha London iskala dhisiin Tottenham iyo Arsenal oo inuu sideed jeer gaaray. N'Golo Kante afar gool ayuu xilli ciyaareedkan u dhaliyay Chelsea tartamadoo dhan. Waa xilli ciyaareedkiisa ugu badnaa uu afar gool ka dhaliyay ninka kanu. Waliba waxaa leeyahay waxuu hadda haystaa Kante afar saddexdii sano u dambeeyay Ingiriisku joogay inta gool uu dhaliyo halkan sano dhaliyay. Dhan kale Hazard kooxaha weyn imise gool buu ka dhaliyay lixda koox ugu sareysa horyaalkanu tartamadoo dhan? Arsenal wuu qabtay Hazard, shan gool buu ka dhaliyay. Liverpool wuu qabtay, toddoba buu ka dhaliyay. Man City wuu qabtay, afar gool buu ka dhaliyay. United wuu qabtay, shan gool buu ka dhaliyay. Chelsea wuu qabtay lix, aan raadi Tottenham wuu qabtay, lix gool buu ka dhaliyay. Hadda Hazard 27 gool ayuu isku dar ka dhaliyay kooxaha Arsenal, Liverpool, Man City, Man United iyo Tottenham. Marka shanta ugu weyn waa kay Hazard ku shashbaynaya goolal badan.
Marka Tottenhamna waxay muujisay inay tahay wax matarayaal inay yihiin bay muujiyeen, waa ka wax ma qaadaan. Waxaanu koox ciyaar war waxaan waa wax matarayaal weeyaan Spurs oo iska ciyaartoy fiican tahay mooyaane, Tottenham koox wax qaadi karta ma aha. Waa kay hadda markana sanadkan koob la'aan ku baxay. Ma Premier League bay qaadi karaan? FA Cup way ka hareen, ya waa League Cup way ka hareen. Maahna FA Cup-ka aan raadi, League Cup-kan waa sida bay ugu hareen oo Champions League warkiisubaba gaari karayaan. Marka kooxda tanu wax ma qaado weeyaan, oo waa nimankanu Pochettino wato banooni aan wax tarin bay wadaano. Waa waxaan wax laga qaban karin kuwa kanu, yacni cimaamad ay leeyihiin ma jirto. Waa koox sanad kasta iska timaaday. War Leicester xataa ma gaarto kuwa kanu. Leicester halka maray madax adeegtay, horyaalkii waa duuwatay. Kuwanu madax adeeg dhan ma qabaanba. Wararka maanta ugu weyn ciyaarahana waxaa ka mid ah Thierry Henry ayaa 104 maalmood keliya uu tababar u ah kooxda Monaco shaqada laga joojiyey, waxaanay u badan tahay in shaqada kooxdan dib loogu soo celiyo macalinkii hore Leonardo Jardim oo Henry lagu bedelay. Thierry waa ku wareertay xilli ciyaareedkanuu Monaco inta loo dhiibay ayuu ku wareeray. Markaad ciyaartooy ahayd saad u ficneed, markaad tababaru noqonayso uma madna inaad noqon karto. Henry waxaa laga yaabaa inuu dib isaga noqon doono shaqadii wareynimo Sky Sport uu ka hayay. Thierry 20 ciyaarood uu maamulayay Monaco, afar ciyaarood uu badiyey, shan bareej uu galay, 11 jeer Henry waa laga badiyey kooxdiiso. Marka Henry shaqada laga joojiyey. Dhan kalena tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester Solskjaerna, haddii Mourinho uu yiri Pogba kabtan ma noqon karayo oo kabtankii ka xayuubiyey, wuxuu leeyahay waa hogaamiye Pogba, laba shakina ma gelinayo, laba jeer xataa kama fikirayo inuu yahay Pogba kabtan weyn oo wax hogaamin kara. Waxaanu Solskjaer mar kale rajaynayaa inuu kabtanimada dib ugu celiyo ninka kan lagu magacaabo Pogba, iyadoo Valencia uu xaaladda la dhibaatoonayo xilli ciyaareedkan uu aad u dhaawacan yahay. Waxa ay u badan tahay baa leeyahay Solskjaer inuu kabtanka Manchester ka dhigi doono ninka lagu magacaabo Pogba. Marka Paul haddii Mourinho yiri Pogba kabtan ima noqon karo, kan wuu ka dhigayaa kabtan baa la leeyahay. Saxiixa cusub ee Chelsea ayaa xalay ka faa'iideystay waa Gonzalo Higuain inuu garoonku soo dhex galo bridge markay Chelsea ku garaaceen Real ku garaaceen Tottenham. Higuain ayaa garoonku soo galayo, waxaana uu gacan qaaday taageerayaasha kooxda, iyadoo markaa uu qaarkoodna la hadlayo, waliba Kepa bay is aad isu xabadeeyeen. Xitaa wuxuu Higuain nasiib u yeeshay inuu garsooraha caanka ah Etikson oo ciyaartu dhexdhexaadinay uu gacan qaado. Higuain ayaa xalay qayb yar soo ciyaartu ka daawanaya garoonka ku dhamaatay 4-2 rigoorayaala kadib markii Chelsea 2-1 ay ku adkaatay. Waxaana ciyaartooygu gudaha usoo galay garoonka oo gacan qaaday asxaabtiisa cusub. Marka Higuain waa kaa buluwoobayo ciyaartii ugu horreeya FA Cup-ku wuxuu ciyaari doonaa Axadda. Unai Emery ayaa ka digay khatarta uu leeyahay Sanchez ciyaartu caawa ka hor. Waxa uu yiri dadku qaar waxay leeyihiin ciyaartooygeenu qaar ha u malayn buu leeyahay Sanchez inuu baryahanu qaab ciyaareedkiisu xun yahay. Haddii uu ciyaarayo Sanchez, waxaan u baahannahay buu leeyahay inaan bixinaa shaqo adag oo aan ku joojinaa. Waa ninka ugu khatarta badan ee Arsenal caawa ka fikiraysa, uu yiri Unai Emery. Sanchez waa ninka ugu khatarta badan ay ka fikirayaan sidii u celin lahaayeen. Wuxuu yiri yaanu idin sirin ninka, ninku haddaad haysdhihina qaab ciyaareedkiisu wuxuu yahay iska ilaaliya, waa inuu ninkaa joojinaa buu leeyahay Emery. Isku aadka ciyaaraha Copa America 2019 ayaa la sameeyo. Sanadkan Brazil ayaa ciyaaruhu lagu martigelinayayo, waxaana haddaba sanadkan lagu martiqaaday oo marti ku ah koobkanu Japan, wadanka la yidhaahdo Qatar iyo weliba Japan ayaa lagu martiqaaday sanadka kanu. Haddaba isku aadka Copa America oo sanadka kanu ninkii Messi ahaa uu aad u rabo, maxaa yeelay labadii Copa America Messi waa laga qaaday macal koob adduunka, iyo sanadkan hadduu adugu madax degsan waayo waa u dhamaatay. Brazil baa lagu qabanaya koobku, xataa group jilcan la geliyey Neymar iyo xataa way rabaan koobkanu. Haddaba Brazil waxaa la geliyey group A, waxaana ku wada jira Brazil, Peru, Venezuela iyo Bolivia. Groupka B waxaa ku jira Argentine, Colombia, Uruguay iyo Qatar, halka C ay ku jiraan Uruguay, Chile, Japan iyo Ecuador. Warar kale ugu weyn maanta ciyaaraha waxaa kamid ah Godin ayaa tijaabada caafimaad u maray baa leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaanu dib u imaan doonaa xilli ciyaareedku markuu dhamaado. Sky Sport waxay soo warinaysaa in cayaaryahanku Inter ba heshiis sida uu la sii gaartay oo uuna kusoo biiraysto in laba jirkan kooxda Inter Milan markuu xilli ciyaareedku dhamaado July 1 buu kusoo biiri doonaa. Uruguayaanku kan ayaan Inter u ciyaari doonaa ilaa sanada 2021. Marka hadduu tijaabo usii maray, laakiin xagaaga dambe ayuu kusoo biirayaa Godin oo nin khatar badan ah. Barcelona oo weli ciyaartoy aruuris ku jirta. Ar Barcelona baryahan waa ciyaartoy aruuris bay hayaanba. War ma afar ciyaartoy bay qaadatay ka war shantii maalmood, 15kii maalmood ugu dambeeyay stilna ciyaartoy bay raadinayaan nimankan. Barsho waa laga yaabay oo tani markuu Neymar ka tagay Barcelona waxay bixiyeen 533 milyan bay suuqa ku bixiyeen. Neymar le un baxaya intaasay wareer marayaan. 533 milyan bay suuqa ku bixiyeen oo ciyaartoy ku keenayeen. Haddana waxay warar ku leeyihin Barcelona dhowr ciyaartooy qaatay sanad ciyaareedkan, waxay doonayaan ciyaartooyga Mata oo heshiiskiisu hadda Manchester uu gabagabaya uu dhammaanayo. 30 jirkan ayaa la qaadan doonaa oo heshiis beec horta ku bixi doona markuu xilli ciyaareedku dhamaado. Marka Barcelona ayaa xiiseynaysa inay Mata soo qaadato xilli ciyaareedka dambe si bilaash.
Kusoo qaadato hadda durba Barca wakiilada ciyaartooga Mata bay la kulmeen baa leeyahay, oo waxaan isku dayaan in xilli ciyaareedka dambe ay ciyaartooy Mata uu noqdo nin Manchester, nin Barcelona ahoo halka inay kasoo wataan bay u badan tahay, oo maxaa yeelay Manchester weli heshiis cusub maanu ka sixin ninka kanu. Marka nimanka la yiraahdo Barcelona Mata ay arrintiisu fiirfiirinayaan. Si lamidna waxaa yaab leh saakay oo war wuxuu sheegayaa Barcelona inay lama filaan ku doonatay ciyaartooga Otamendi oo aan boos joogto ka haysan kooxda Manchester City. Man City waxay doonaysaa bedelka ninka la yiraahdo Otamendi, waxaa laga yaabaa inay soo qaataan ciyaartooga Ajax ee De Ligt. Sidaas daraadeed Barcelona ayaaba isla bishan Janaayo u baahan baa leeyahay 30 jirka Otamendi. RCT ma joogtiino, ma Otamendi baad fasaxaysaan? Ya Allah wala Barca ninkan hesho waa qatar, weliba La Liga aad buu yaqaanayo Otamendi. Hal xilli ciyaareed uu guuleystay uu ku qaatay Man City xilli ciyaareedkan, oo inkastoo aad uu keed yahay, laakiin ninkan laa shaki waa difaac khatar badan oo Barcelona isla bishan bay doonayaan baa leeyahay. Barca waalatay baryahana, koo kasta kubood bay noqotay, shaqay diyaar u yihiin baryahanu, waa jamliigaysan yihiin, dhagaweynahay rabaan. Harry Kane war fiican baa ka soo baxaya, iyadoo ciyaartoygu dhaawac soo gaaray dhawaan ilaa Maarso ka maqnaanay lahaa ciyaaruhu. Waxaa la arkay isagoo hadda si tartiib la u soconaya, lugihiisana ku soconaya. Waxay u badan tahay balle ciyaareedku goor dhow inuu soo noqdo ninka kanu Harry Kane oo uu dhaawac waqtigii la filay ka soo hormaro. Ciyaartoyga Argentina u dhashayna waxay mataqaanaa fariin qiiro la u direen ciyaartoyga Zalo. Ilaa hadda leeyahay shalay waa la soo gabagabeeyey raadintiisii, maxaa yeelay diyaaradiisii isagu uu saarnaa waa la waayey, inuu dhintay baa loo badinayaa. Higuain, Aguero, Otamendi dhammaantood waxay u rajeeyeen in ciyaartoygu kan hadduu dhintayna uu mataqaanaa dhulka ku adduunyadu, yacni aakhiradu uu wax fiican ku helaa, haddii uu nool yahayna dib loo helaa. Marka Argentinesku rajay ka qabaan in ninka kan uu la helaa, laakiin waa laga quustay raadintiisa. Inter xataa waxay wararku leeyihiin heshiis bay la gaareen ciyaartoyga Southampton ee Cedric, waliba waxa uu ku biri doonaa maanta oo Jimcaha ayuu tijaabada caafimaad u mari doonaa baa leeyahay ciyaartoyga kan. Wargeysyadu Spain waxay saaki leeyihiin oo miyuu jira qof adduunka ku nool oo ka rigooro dhalin fiican ninka lagu magacaabo Sergio Ramos? Alla Ramos xalina rigooro kaloo baneenka ayaa laliyay. Weliba ninka rigooraha kan keenay baneenka ee markuu goolhayu dhexda loo soo ordo dhexda laga dhaliyaa, wuxuu yidhi rigooradii ninka ugu fiican ee tuuri kara waa Sergio Ramos. Difaaci lama royaa ka war, waxaa leeyahay adduunka yaa ka rigooro fiican, iska dhaaf Messi, Ronaldo, war waxaasuu iska buluketi. Ninkan Ramos waxaa la leeyahay saaki war adduunkan ma jiraa ninka rigooro fiican, inkastoo ninka kanu uu xalay xataa rigooro qatar badan waxaa dhalay ninka la yiraahdo Jorginho. Ninkaas waa rigooro tuuraf qatar, waa rigooro waa yasaya, laakiin asagu maalin kasta ma tuuro, laakiin Ramos maalin buu turaa, laakiin Jorginho qaab kale oo naqshad ka duwan buu rigoorada ku tuuraayo. Jorginho qudhiis waa qatar, laakiin warku wuxuu yahay yaa ka rigooro dhalin fiican ninka la yiraahdo Ramos. Juve oo Beniti uu ka tagi rabo waxay warar ku leeyihiin waxay soo ceshan karayaan ciyaartooyga hore difaaca ugu ciyaari jiray Martin Caceres. Hadday waayaan waxay soo qaadan karayaan baa leeyahay Boris Ivanovic iyo Martin Skrtel iyo Bruno Alves midkood. Ar Juventus wax aruuris badnaa. Leonardo Bonucci oo ka tirsan Juventusna wuxuu yiri mar waxa laga weydiiyey saadaal cidda ku guuleysan karta sanadkan Champions League, wuxuu Bonucci soo qaatay in saddex kooxood ama afar kooxood midkood ay ku guuleysan karayaan. Wuxuu yiri Barcelona, City, Juventus iyo Liverpool baan malaynayaa buu leeyahay Bonucci in Champions League ay qaadi karaan sanadkan. Hazard oo finalka Man City iyagu ka hadlay wuxuu yidhi waa 50-50, waana final aad u adag badan oo ay labada kooxood ciyaari doonaan. Bal intaan ku gabagabayno wararkii ugu muhiimsanaa maanta suuqa isugu ciyaartooga wixii soo kordha, bal caawaan dib ugu soo noqon doonaa insha Allah. Nabadgelyo.